Kulan ay soo qabaqaabiyeen qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Xeraale oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Xeraale, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, odayaasha dhaqanka, ururada haweenka ayay kaga soo horjeesteen liiskii 20kii xildhibaan oo ay dhowaan soo gudbiyeen maamulka Ahlusunna, waxayna dowladda Soomaaliya ugu baaqeen inayna marnaba aqbali doonin wixii ka baxsan dastuurka Galmudug. Gudoomiyaha degmada Xeraale, Bashiir Daahir Yuusuf, ayaa ugu horeyntii ka hadlay kulanka.
Xaafadeedkan maantay degmada Xeraale ka socda, mowqifka ku aadan dhismaha maamul goboleedka Galmudug, waxaa naloo sheegayaa 20 nimankii isbaaraystayaasha ahaa baa hadda federaalkii isbaaraystay. Waxaad mooddaa federaalkiina isbaaradaas inuu uballiicay. Annagu dowladda federaalka mowqifkii ay waday waa taabacsanay. Waxaan dowladda uga digaynaa, mar kale baa dhibaatadeeda dareemi doontaan haddaadnaan maanta 20 ha la siiyo afarta isbaaraysta aad leedihiin, haddaadnaan maanta dowladdu aysan ka fiir. Annagu waxaan yeelaynaa oo go'aanka iyagu yahay oon caddaynayna, ma ogolin wax xildhibaana oo aan leenahay hal mida oo ka mida, hal midana ma ay soo magacaabayaan. Wax dambe oo ama dawladu noo sheegto ama annagu aan isku waanino, wallaahi waa idinla diriraynaa oo meesha aad joogtaan baan inkula diriraynaa.
Qaybihii kala duwanaa ee bulshada Xeraale ayaa dowladda Soomaaliya u sheegay inaysan qayb ka ahayn heshiiska Ahlusunna ee 20ka xildhibaan ay ku yeelanayaan baarlamaanka Galmudug.
Cid aan idin aqoon ha aqoonsanina adinku, adinkoo dowladdii dalka ah, wax ayagana ha isku daynina annagu aan leenahay sufo inaad ku maslaxdaan. Taa dowladda waa uga digahaya. Inta inji agagaarkeeda carruurta ka wareegsada, inji baa noo ballana gudaheeda. Waana ogay inaad raalli ku tihiin inaan idinka qabanno, annagii adinkaba ka qabanno. Nimanka la yidhaahdo Surre waxaan leeyahay, hadduu siyaasi leeyahay iyo hadduu ugaas leeyahay iyo hadduu nabadoon leeyahay iyo hadduu dhallinyaro leeyahay, intaba gogol baa idiin taalla, imaada gogoshaas.
Ahlusunna Waljamaaca baa waxaa la siiyey baan ka maqalnay warbaahinta 20 xildhibaan. Horta Ahlusunna Waljamaaca waa annaga, mas-uuliyanteediina annagaa ah. Waxaa muuqata marka in la rabo in loo sidko cid aan lahayn oo aan shaqaba ku lahayn, niman Sufa la yidhaahdo. Dowladdii Soomaaliyeed eeddii ay dadka ka galeen iyo dunuubtii ay ka galeen ha lagu amaal mariyo oo power sharing ha lagu siiyo. Waxay noola muuqataa wax dhib badan inay tahay. Heshiiskaasi ma aqoonsanin, 20 xildhibaan lawhayga ka qaybgeli mayno. Dowladda waxaan leenahay ka fiirsada.
Ufo dhibaatada ay la timid oo ay ka bixi diiday oo boogihii ay nagu dhigtay ee haatan nagu daqninaysa hadba, oo annaga xuquuqdayadii iyo xaajooyinkayagii iyo xilalkayaga ay gacnaha la gasho ay sheegteen, inaanan u dulqaadanaynin oo aanu kaga jawaabayno hadal dambe, aanan uga jawaabayno gacan inaad uga jawaabayno.
Haddeeraa waxaa la marahayaa kuraastayadii in la qaato. Mana ogolin, mana ogolaanayo.
Dowladdu waa caano ogaa loo barxay midna fashil weyn baa halkaa ka soo baxay. Ammaankaan sugayna, ammaan daraana haddan indhihiina hortiina ka muuqata, wax nagala dhexeeya lama arko. Iyaguna waxay yidhaahdeen tanasulaad iyo kuraas baanu ka rabnaa iyo xildhibaan.
Ugu dambeynta ayaa kulanka waxaa soo xiray wasiirka diinta ee cuqaafta Galmudug, Sheekh Mursal Cabdiraxmaan.
Ma dad ku raalli noqdaa in dowladdii federaalka ahaa lagu khasbo oo wasiirka arrimaha guduhu hadda ka hor yidhi heshiiskan wuxuu ahaa birqaad aan ku soo gelayno magaalada Dhuusamareeb? Xaqiiqadu waxay tahay ma aha. Ahlusunna Waljamaaca way joogaan. Dhibkii ay soo mareen, shacabkii Galmudug wuxuu go'aansaday inuu isbaaradaa ka gudbo. Waa laga gudbo, xal baa laga gaaray. Dowladdana cod dheer waxaan ku leenahay, waxaan dastuurka waafaqsanayn, wax qaybsiga waafaqsanayn, haddii aan dadka gobollada dhexan nahay ma aqbalayno. Ama koox gaara ama dowladda qof ku jiro oo dhowrka xildhibaan inta hunguri ka galay ka daba rogmanahayo beentaa inuu majara habaabiyana ma aqbalayno. Maamulkuna inaan wada yeelanno u dhismo iyo inuu dhismi waayo oo qofba geedkiisa iskiisa u tashado wax ka dhaxaynayaa ma jiraan.
Cabdirasaaq Cali Deele, warbaahinta SBC, magaalada Xeraale.